Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo sanad guurada 1da Luulyo, maalintii mideynta gobolada Waqooyi iyo Koonfurta Soomaaliya ee dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Gubadley. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, gudoomiyaha degmada Gubadley, agaasimayaal kala duwan, gudoomiyihii hore ee degmada, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Inta ay munaasabadda socotay ayaa lagu soo bandhigay heeso wadani ah iyo bandhigyo kale oo muujinaya qiimaha ay leedahay 1da Luulyo, kuwaasoo si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda. Nabadoonadii iyo mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn uga waramay muhiimadda maalmaha xurriyadda, iyagoo bulshada ku booriyay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo horumarka dalka.
Farxad la muujiyo xorriyadda iyo macaankeeda. Dabcan waxaa yaqaana ciddii aan soo marin gumaysi. Annaga gumaysi ma arag, alxamdulilah, laakiin awowayaasheen markay nooga sheekeeyeen dhibaatadii ay ka soo mareen xorriyadda iyo gumaysiga ay soo mareen, markay ka sheekeen ayaad fahmaysaa dhadhanka ay leedahay. 26-ka Juun waxaa xoroobay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, 1da Luuliyana waxaa xoroobay koonfurta Soomaaliya. Isla markaasna waxaa midoobay gobollada waqooyi iyo koonfur oo hal dowlad isku noqda leedahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aawo waxa waaye 1da Luuliyo waa habeenkii hornimada aan qaadanay oo Soomaalinimada ay midowday, meel kastana laga midoobay. Intaasaa idin sheega anigoo ah Cali Yuusuf Cabdi oo Cali Golweyn, guddoomiyihii kow oo Gubadley soo bilaaw waay.
Waxaan leenahay intii soo agaasintay kheyr Allaha siiyo. Xafladdaanu xaflad oo sanad guuraa waaye, waa xurnimadii koonfurta ma habeenkii la qaatay waaye 1dii Luuliyo. 26-ka Juunna gobollada waqooyiyaa qaatay. Marka ay laba midoodada la leeyahay waaye, waa habeenkii xurnimada koonfurtu ay qaadatay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay hilgan ayaa loo soo maray dalka, dadaa naftooda uu soo huray.
Inay naqdeen kuwii ugu nasiibka badan ee maaragtay harsada miraha xorriyadda iyo midnimada. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa caawa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degmada Gubadley, ugu hambaliyeeyo sanad guurada 66aad ee ka soo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Hambalyo ayaan leeyahay. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha israacdo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Cabdulaahi Nuur Kaalibey iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Moobaleen.
Soomaaliya waxaan leenahay meel fiicanay u socotaa, horumar fiicanay ku socotaa, hore iyo u sii socota ayaan leenahay. Waa habeen farxaddayna aan la soo koobi karin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka sharafta badan ee quruxda badan ee xafladdan soo camiray, ee calankii Soomaaliya gebdhaha iyo wiilashuba ay ku wada hardhan yihiin.
Degmada waxaa u malayn ilaa bannaanka ilaa barxad dad badanaa jooga aan kusoo dhaafnay. Runtii waxay tusinaysa Soomaalinimada iyo dadka si ay ugu weyn yihiin dowladnimada. Maalinta u fiican oo la xuso waa maalintan oo kale. Runtii dad badanaa isugu soo baxay degmada. Runtii guddoomiyahana wuxuu ku mahadsan yahay qabanqaabada iyo hawshan badan uu qabtay oo ballaaran. Runtii khudbado badan ma jiraan caawa. Waxa waaye dabaaldega iyo calanka in kor loo qaado, in la muujiyo Soomaalinimada. Soomaalinimada wax weyn waaye, wax oo maxaa la lahay oo sahlan ma aha. Maanta oo kale waxa waaye maalin taariikh weyn waaye, dadka Soomaaliyeedna wax weyna u tahay insha Allah. Marka Soomaali ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato.
Gudoomiyaha degmada Gubadley Yuusuf Muuse Guure oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in caawa ay tahay habeen si gaar ah qiimo ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, maadaama la xusayo maalmaha xurriyadda iyo midnimada dalka.
Caawa u taagannahay habeen ku asqaysan gobonnimo, midnimo iyo inaan xusuusanno halgamayaashii u soo halgamay xurnimadan aan u dabaaldegayno caawa. 1da Luulyo waa habeen ku asqaysan midnimo, gobonnimo, annagoo xusayna kuna xusuusanayna halgamayaashii naftooda u huray iyo maalkooda. Waxaan Alla uga baryaynaa in uu shahiidiintaas xurnimadan iyo gobonnimadan aan ku naaloonayna dhaliyey in Allaha u naxariisto, qalbiyadeena ka mugo'i doonaan insha Allah.
Shacabka Gubadley ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo gooniya iyo mahadnaq inaan halkan uga soo jeediyo oo aan idhaahno: waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale ciidamada amniga ilaalinaya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, tiimkii halkan xafladdan noo soo agaasimay, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda iyo juhdiga ay geliyeen xafladdan quruxda badan.
Munaasabadan ayaa qayb ka ah dabaaldegyada toddobaadka xurriyadda ee dalka, iyadoo shacabka degmada Gubadley ay si weyn ugu muujiyeen farxadooda munaasabadda qaran ee 1da Luulyo. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.